Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay, labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soxo dalka loo soxo. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin gobollada dalka intooda badan. Waxaana rabaa si inaan baaq u diro maamul goboleedyada inay maxaa la yidhaahdaa ay u istaagaan sidii dhiiggaas Soomaalida daadanaya loo badbaadin lahaa. Maanta gobol kasta oo dalka waxaa ka socda colaad qabiil oo soo laalaabatay. Ilahay waxaan uga rajaynaa Ilahay inuu ka badbaadiyo shacabkayaga. Aniga wixii la dhihi lahaa xildhibaanada kale taa yidhi, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo. Baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay ee maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu furay, waxay isu diyaarinayaan wakhti adag, wakhti adag iyo la xisaabtan adag. Waxay yihiin in maxaa la yidhaha dadkii ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hogaamiyaan oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo qaranku inay dalkii la habaabeen. Waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin. Dadku waxay wax badan bay kama fahamsana mooshin. Mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeya, waxbuu ku toosiyaa, waxbuu ku saxaa. Mooshin wasiir baa loogu yeeraa, ra'iisul wasaaraa loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hay'adaha loogu yeeraa, shuruucdaa lagu saxaa. Markii la maqlo mooshin keliya macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta uu noo ogol yahay xeerka noo ogol yahay, inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko. Intaan ka badan liidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharaftooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soxo dalka loo soxo. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa la soo mara. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay maxaa la yidhaahdaa muddada dheer oo dambe oo lasoo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey waxaa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas'uuliyaddii saarneyd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay, labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo inuu golayaashu noqdaan golayaashii loo bartay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay.